Ka wadaa.
4 garaam been sheegay, ani been ma sheegay. 4 garaamaa ku leeyahay. Xaquuq ima siinin, jiif iima dhigin, wax iima dhigin. Joodira hataa oo ay labadood ku seexanayeen nin Soomaaliyeeda ii dhigiso. Ilaahay ila ogyahay, waa i bahdilay. 9 bilooda afkee derbiga ii aadisanaya, iska ooynaya habeen ii maalin. Maam Faadima daraad i caawisay, qaliinka igu caawisay. Saas Ilaahay haqiismaa cunugan asaa dhali, Ilaahay ha ka cabsado. Way imaqle gabadhan walaasha ee hadday khadka ku jirto. Naag mas-uul ma qaadi karto, ninaa mas-uulida loogu baahan yahay. Ani naafaa ahay, lugtaa i dhaceyso, meesha way i boqsan tahay, caawinaad weynaa u baahanay, wax ma heesti, waa dhibeysana, Ilaahay baa ila og. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis waxa leegu qabta. Ana waa liitaa, been iima sheegaa, wejigaa ii jeedin barra igu jiro. Haddaa dhinta waa lee duugi lahaaye. Soomaali weyne i garab qabta, garabaan iiga baahana. Ani waa liitaa, been iima sheegay. 9 bilooda cunug hataa waa igu dhow daayro, cunug beerko igu dhow beerka. Naagta iqalees waxay tiri damba ma dhali kartiday dhahday. Dhibaa qabaa wallaahi bilaahi tallaahi. Abti Daahiro, markaa runta kaala hadlo, mar walba calooshee goodaa ku xiran. Abti ima soo korinin, hooyo ima soo korinin, ani rafaadaa ku soo koray. Maanta ilmaheyga meesha ani ka dhaqaaleysan lahaa oo maanta ilmaheyga wax u qabsan lahaa, waa liitaa wallaahi bilaahi tallaahi. Hooyo ima soo korinin, wax barasho ma helin. Ilmihii wax barasho inay ii helaanaa u baahanahay. Ani naftirkey wax barasha iskiiga baahanahay. Qoraalkii liisoo qor ma aqrin kari, waa liitaa, Ilaahay baa ila og. Oo ayay kaligeeda ii joogto isbitaalka, ayeeyday dhulka ii seexaneysi oo walaalow America ku dhex raaxeysanaysa. Ilaahay ka cabso, cunugan maanta wax iigu qabo. 9-kan bilood Soomaali weynaa wax ii qabata, hadda cunugan le wax ii qabo. Waa liitaa, maanta wax garabkee jooga male, Ilaahay baa garabkee jooga. Soomaali weynay, wallaahi waa ii jeediin, wax kalaa nii sheegay male. Waa dhibanahay abti Daahiro, calooshee waa aragtay, niidaa ka oynoyaa wallaahi, wuubda waa i dhibaysaa. Meesha malaxaa ka socoto, isbitaal waxaa ku aada maheysti, isbitaalkii lacagtii qaali waa. Yaaqay yaa muslin oo ii kaca, Ilaahay dartiis iigu kaca. Waa liitaa wallaahi, waa dhibanahay wallaahi. $50 oo $100 cunugiisa oo sii maanta wax bay u tareysaa. $100 cunugiisa oo sii maanta abaalo aaga haayaa. Waa liitaa, lacag lugtaan dhan ma ka socon kari. Ilaahay baa ilog, haddaan been sheegaa Ilaahay baa idaala caraacana. Caloosheeda waa aragta abti Daahiro, wax maa kaa qariye? Coorideeda maan kaa daboosha saa u liito waa aragtay abti Daahiro. Soomaali weyne waa ii jeediin, wallaahi bilaa waa daruufeysanahay. Maanta hooyo garabkee joogta male, aaba garabkee jooga male. Agoonnimaa kusoo kori, agoonnimaa kusoo koriya, kusoo rafaaday. Maanta wax ii taraay ma qabi. Oo maanta cunugaaga haddaa igu dayacdid muxuu kuu taraa? Waa i khayaanti, beenaa ii sheegtay. Ilaahay ka cabso walaalo, garab isii, cunugan lee wax igu sii. $50 hataa ha ii ahaato, meel iigu saar biscaanaa iyo xafaayadda lee iiga qabo, biliis, waa ku baryaa, codsiya iga tag oo caloosha a ku hurto. Lifekaa waa iisoo sheergareynay, TikTokaa walaxa iigu soo sheergareynay. Maxaa wax iigu soo sheergareynaysaa? An anaaba dhibanbo, waan liitaa. Maalintii TikTok waxaa ka tuutuugsadaa, ilmahey u karsadaa, aa cunaa. Waa leegu caayaa, suuqa jareerta ma mari kari. Waxaa lee dhahaa gabartii TikTok ka oynays iyo ka tuugsanaysa yaa lee dhahaa. Adigana America ku raaxaysanaysa. Sas Ilaahay arkays miya? Muslimnimo miya? Cadaaladaa u baahanahay. Habeenka Soomaaliyeed ee cadaaladaa u baahanahay, cadaalad ii fidiya.
Daahiro, gabadha weydii TikTok wax ma kala bixi karaa haddii loogu diro dadku ugu diraan?
War waa loo bixin karaa, waa la caawinaya, ha loogu dhufto, waa la caawinaya. Taas wax isweydiiyo mahane. Gabadha masaakiinta waxay dhahdaa $50 bishii dhan haddii la siiyo ku filan tahay wiilkeeda Ingiriiska. Bal ka waran, waa $600 sanadka dhan, hal qof aa qaadan kara.
Muslim Maqlaysaa? Muslim maqlaysaa? Muslima, maxaa u baratay gabadhan maadaama ay kusoo dacwootay nolosha ku fuul?
Ani waa biyaabanahay.
Ya.
Ani waa biyaabanahay. Ninkan wixii uu soo daaweysay ilaa hadda la yaabanahay ani.
Hee.
Ilaa caloosha haddii duleesho iyo haddii kale, walaale, anaa wax kuu qabana, wax iima qabanaysa. Naag waaye, block saar la dhahaa, iga filan yaa cunugaas. Haddii maxaa la dhahay, hadduu adi ani block ku saar, as block ku saar, yaa kaa biilay cunug? Ilaa ana kaa dhalnay.
Abti Daahiro, ma hadli karaa? Codkeygu way maqluusaaye.
Block ba aniga kuma saarin.
Labadooda ha isla hadlaan, Daahiro.
Laba habeen teleefonkay dhinaca wuu igu soo bariyey, waan kuu sheeg, codan kuu soo duubo walaalay, teleefonkay dhinaca igu soo sawirka la maqnaa aan ku dhehe. Xumaanaan kugu sameeynan baraha kuli baloogan saar, markii la keenan waan ka dejiye inaa la isoo wacan diidinaaye.
Waayo Muslima, nambarkiisa ma iso, nambarkii Cabdiwahaab ma isoo dirtaa?
Cabdiwahaab nambarkiisa markaas waxa ii dambeeye, ani xumaan baan kula hadlay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, waxaa kuugu soo qoray WhatsAppka fiiri.
Cunugan anaa dhale, ma fahantay? Cunugan anaa dhale, Cabdiwahaab anaa habrisay dhashay, mii maqle?
Haye.
Listen to me. Ani cunugan anaa dhale, waa imaqlaysa umaleyna. Cunugan wixii ansi iguma dhumin, run qof kuu sheegaa la adahe, ma fahantay? Cunuga anaa dhale, wixii siina iguma dhumin. Waan ku siin karaa wax walba aan haysto, kaygaba aan kugu jara biilkayga, haddii $100 aan kugu soo jaro ama $50 kugu soo jaro, kugu soo dir. Cunugaasay ii cuno iguma dhumin. Baloo saaraa la dhihi karaa iyo saanaa Cabdiwahaab dhihi karaa iyo
Ma igu soo ma no ma gruupka group Muslima, gruupka ma noo soo geli kartaa ninkan Cabdiwahaab?
Hadda waa maxaa dhahay, waan soo saaraay koolka, you know, ma qabanayo teleefonka.
Ah. Waa yaab waay Muslima, khayr laa kusi, gabar fiicanaa tahay xaqiiqatan, adiga gabar fiicanaa tahay xaqiiqatan, adiga gabar fiicanaa tahay, laakiin arrintan qalbi xumay leedahay. Xaqiiqatan aa gabar fiicanaa tahay, idinkuma sheegay gabar fiicanaa tahay, laakiin
Hadda ma dhihin, ma dhihin, ma xumeenin. Waa isoo wacday, walaalahii saana caran u jirtaa, ogow intii igu xumaatan igu raalnaqo.
Daahiro fiiri, Daahiro fiiri.
Kuma xumi ee waxaan kuu sheegaa, waxay dhahday intaana
Way ku soo dartay, oo ku jiraa qadkana kama qabanayo.
Haye, waan way ii soo dirtay, waan arkay, waxaan dhahay walaalay ahaa, waan arkay dhaawacaagi, ani jawaab igu sug, okay ay dhahday, ma fahamtay? Maalinta anaa saas iskula hadalnay, galabtii gabdhaha ii imaadeen ee teleefonka beri 26-ka juunaa soo dhaway, waa isku soo duubi rabnaahay, mana siin kartaa? Waxaan ku dhahay aaw, ha iila baryo, beri subixii anaan ii siinaayo. Haye, subixii markii siinayna baraa dhinaa baloog saare, ma fahantay? Markaasaan dhahay hoo gabdhow qaata, ee markii kusoo dhamaystinna ii soo celiya. Laba habeen igu soo barye, shalmee darab subixiyaa la ii keenay, codan u duube. Waxaan dhahay walaalayaa haa, ee teleefonka gabdhaha qabeen saasaa baloog kuu saare, ogow xumaan ma jirto, ma xumeenin, wixii yahay waan kuu sheegay.
Adi gabar fiican, adi gabar fiicanaad tahay, ilaa hadda saan oo hadlayso xumaan kaama muuqato, waana mahadsan tahay. Anaa raadinaya Cabdiwahaab, anaa soo helaa dulaal ya.
Insha Allah.
Haye Muslim, qaar laa ku siiyahay, Allah ku amaansan, gabar fiican waa iyada. Okay, $50 gabadhaan kugu xirayaa, waan haddana baan kusiinayaa. Gabadhaas waxay bil walba kusoo diraysaa $50. Kow waa awal $50 oo bil walba gabadha Kaxda la yidhaahdo, Queen of Kaxda la yidhaahdo ayaan leeyahay.
Maya, maya, anagaa u dirayno $50 bil walba, anaa taas qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo meherkeeda.
Hadda 50 wax ma tagtay, hal 50 wax ma tagtee, dad baa oo kala qaybiya.
Anaa u dirayo. Anaa u dirayo. Anaa bishii u dirayo wax.
Isu hal mar, hal mar isu.
Reer Shabeellaa jooga meesha, anigaa joogo, dhib ma laha.
Abaadir, salaamu calaykum. Waa kaa qaaday.
Oo Mursado dhacda, ma garata?
Gabadh yaa ku dhacday?
Gabar Hawiye ah oo Mursado Abikara, ma garata?
Aa ku dhacday.
Aa, marka waan kaaga sheeg bari hadda waan kusoo wacaaye, xataa TikTok aagaan ku xirnaa kusoo wacaaye, kumaan haleelin. Marka balan ii sameey, anaa si fiican kuugu sharaxaya insha Allah.
Haye, beri haye, markaa kiiskaa dhameeya kadib aan kugu xijinaya duleela.
Haye, haye walaalkay.
Haye, kiiskaa markaa dhameeya, maxaa ku qoran TikTok?
Abaadir ayuu qoran, Abaadir. Requestigaan ku jira hadda.
Haye waaye, okay, sug markaa hal mar suga. Nambarkiisa waa kanaa, Cabdiwahaab aan ku qoranayaa. Kiiska Soy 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 kiiska soy soy. Okay, one minute. One minute suga. Queen of Kaxda $50 ay ku ballan qaaday. Yaa kaloo konta kala ballan qaaday inuu bil walba diraayo?
Una dir, una dir yaa nambarkeeda ee luuqa ugu dir yaa Daahir.
Nambarkiisa cusub aan kuusoo diraa dowlaha.
Boqorkana ugu ballan qaada Boqorkana ugu ballan qaada Daahir, boqorka meesha.
200 aan u diraynaa bishii oo ah.
Shabeelle oo diray.
Maasha Allah, ilaah wax khayr qabo.
Qoomiyad ahaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Okay, sug. Suusiga kuusoo diraysa oo diray, iyadaa kuusoo diraysa. Waaya, waxaan ku weydiinayaa 4 garaam, 4 garaam maxay tahay? What 4 garaam, 4 garaam see ku noqon kartaa meher? 4 garaam waa yartaha, 4 garaam.
Daahiro, jareerta isku mehersadaan, lacag badan iskuma mehersadaan.
Mubashir, sug, sug. Waxaan ku weydiinayaa, Mubashir, sug. Akoonkan lacag ma kala bixi kartaa?
Way kala bixi kartaa, haa.
Maasha Allah, haddaa kala bixi karta maanta lacag sheegayso kuu fasaxi lahay, xilligaa milyan ka badan joogi lahayda.
Waa kala bixi karaa abtiyo.
Mubashir laandheer, laandheer dhale, waa maasanta, waa maasanta. Yaa kuu bixiyay lacag?
Wiil Nairobi joogo.
Oo Aamina hubto?
Haa, wiil ah hubo oo Marwa TikTok igu soo xirtay.
Markastoo kuu bixiyaa?
Maya, daraada anoo waxaan oo ooynaya wiil waxaa iisoo diray mooto iyo baabuur oo iisoo diray, wiilkaasaa ii bixiyey, 4,000 ay ii noqotay.
4,000 oo shilin?
4,000 oo waxay $40 camal ay ii noqotay. Wixii kale meeshaa goosatay oo i dhahay oo iisoo sawiro oo iisoo diray.
Abaa, intee joogta adiga?
Ana Soomaaliya joogaa, Muqdisho.
Niyow, niyow, waxaan
Muslimo abaayo, markan isu kaya dambeysay ani adiga oo aan ka wada hadlaynay hadda ka hor, soo kuma dhihin waxaad u baahatay aniga igala soo xidhiir markuu Maxamed Siidi ku caawin jiray, abaayo?
Wallaahi waxaa u baahatid ani igala soo xiriira ay dhahday, kabacdi howshaanaa dhacday. Ma habeen maalin waa tii oo qolka aan wada saarneen ani
Maya, ha ka hadlin, ha ka hadlin. Wiilkaasi arrin waxaa jirtay oo personal oo gabadha u sameeya jirtay.
Okay, maya, dhib ma lahan. Anigu inta badan social media kuma dhex jiro. Hadda hadda Xataa waa la isoo wacay laakiin hadda ka hor aan kula hadlay.
Queen of Kaxda soo qabta, Queen of Kaxda soo qabta. Queen of Kaxda ubax soo diro.
Hadday wax kugu dhacaan ama wax ay ku qabtaan, walaalay, waxaan ku yidhi anigu ila soo xidhiir, si toosa ila soo xidhiiraan ku dhahay.
Yaa waa qofkaas?
Waxay doontaa igu qaadato, aniga ila soo xidhiir.
Unavailable.
Ma aadan samayn social media,
Noloshu ciil badanaa waaye.
laakiin dhib ma lahan, wixii dhacay way dhaceen.
Unavailable, thank you.
Laa ba'sa dee, laakiin hadda kadib aan ka fiirsano. Bimacnaa marka anugu ku leeyahay waxyaabaha qaar aan ka fiirsano, sababteeda meesha taalo. Walaashay baa tahay, dhiiggaygaa tahay, waxyaabaha qaar inay kugu dhacaanna ma jecli, inaa adigu samaysidna ma jecli. Waxaan ku idhi daraad markay caqabadahan iyo waxyaabahan ay jireen, maxaad u baahan tahay? Maya, wiil walaala baa i caawinaya, Maxamed Cd ba waxa ii sameeya. Haye, dhib ma lahan, haddaad wax u baahatid, waxay doonto ha noqotay, ila soo xidhiir baan ku dhahay aniga. Laakiin dhib ma laha haddane.
Yes, Queen of Kaxda gastigaa buuxay aan soo qabtay, had soo diro ubax.
Kuma jirtee, ubax soo dir ku dheh.
Ubax soo dir, gastigaa kaa buuxay, gastigaa buuxay, gastigaa buuxay, gastigaa.
Maxkamadda kiiska laba nooc uu dhacayaa. Mid waa gabadha oo dhibana ah.
Anaa soo qabta, waa ku dhuftay, accept dheh dheh.
Midna waxa waaye gabadha cunuga ay hayso waaye oo ninka ay ka dacwoonayso.
Horta horta hadda kadib waaba sii wadayaa arrimaha maxkamadda, waa sii wadayaa.
Nin waxaa jiray oo intuu yiri
Waxaan u sii wadayaana waxaa weeye wax kale maaha. Waxaa jira dad liita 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 oo xaaladoodu ay xun tahay oo qof bini'aadan u dacwadaan aan haysan oo nolol aan haysan. Gabadha maanta Soomaaliyeed ee lagu guursahay 4 garaam oo dahaba, gabadha Soomaaliyeed ee maanta caloosheeda daa aragta aad naxaysiisay u duleysho ee dhahaysa "Ah, waxaan u baahanaa $50 xitaa bishii wax isii walaalo" dhahaysa,